Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jirtay arrin horay aan idinkugu soo gudbinay oo ka dhacday xagga iyo xaramka beytka Ilaahay, gaar ahaan Kacbada. Dabaylo qaaday Kacbada da'heedii. Hase yeeshee arrintaasi dad badan baa su-aala iska weydiiyey. Qaarkood dhinaca cabsida u fiiriyeen oo waxay isdhaheen adduunyadu waaba baabi'i rabtaaba. Laakiin si aan niyadda u dhisanno xagga khayrka iyo khayr filashadana u fiirino, casharka kan nala dhegeysta. Dabaylihii xoogga badnaa ee ku dhuftay Kacbada ee daahii keenay inuu ka qaadmo Kacbada barakaysan waxay keentay in dad badan ay degdegaan sida dhaqankoodaba ahba, oo ay yidhaahdaan arrintaani waa caro Ilaahay xaggiisa ka timid oo Ilaahay annagoo noo carooday. Xaqiiqo weeye dabaylahaas inay dhaceen oo waa la isla dhex maray, in badanoo ka midan adinka waa la socotaan. Dabaylahaasoo keenay in gebi ahaanba daahii saarnaa Kacbada u qaadmay, taasoo noqotay aragti dad badan soo jiidatay oo ay la yaabeen. Hase yeeshee sababta dadku ay qalbiyadooda u geliyaan waa maxay? Quusashada iyo hooseynta, iyo inay arrinka ka fiiriyaan xagga quusiga oo ay ku fasiraan wax walba oo dhacaa in caro Alle ay keentay. Ma wayse xagga khayr filashada iyo farxadda fiirinayn? Ma waxa keliya ay ku fasirayaan wuxuu noqday wax walbaoo dhaca shar inuu ka dambeeyo? In badanoo ayaga ka mid a dadka waxay fahansan yihiin oo og yihiin inuu Ilaahay yahay mid ciqaab adag. Hase yeeshee dhinaca kale maysa akhrin ama ma fiirin ama ma xasuusanba inuu yahay Ghafuur Raxiim, dembi dhaafa naxariis badan. Nabiyullaahi Moxamed xadiis buu noo wariyey, xadiiskaasoo ah xadiis qudsi, bimacnaa Ilaahay baa yidhi tabaaraka wa tacaala si toos ah. Ilaahay wuxuu yidhi: bini aadanow, inta aad i baryaysid oo aad i rajaynaysid dembigaada waa dhaafay, intuu doonaba ha la ekaado, waxaad doontidba ku kac, u aabbiyeeli mayo mar haddaad i baryaysid oo rajaynaysid. Saasaa Ilaahay yidhi jala jalaalu. Bini-aadanow, dembiyadaadu hadday gaaraan samaawaadka ay buux dhaafiyaan, kadibna dembi dhaaf aad i weydiisatid, waa kuu dembi dhaafayaa. Bini-aadanow, haddaad iila timaadid dhulka muggiis iyo buuxiis oo dembiye ah maalinta qiyaamaha weeye, kadibna aad ila kulantid adoon shirki ii samayn laakiin dembiye kala wata, waxaana ku siinayaa dhulka muggiis oo naxariisii dembi dhaaf ah. Si cad waxaa loo rabaa inaad noqotid qof khayr filashadu ku badan tahay iyo bishaaraysigu. Wax walba inaad sharaysatid ma aha nolol kuu fiican. Haddaynu usoo noqonno dabayshii Kacbada ku dhufatay ee daaha ka fayday, sir badanna muujisay, waxaa laga yaabaa dabayshaas inay tahayba bishaaro weyn. Meesha adinku aad ka fiirinaysaan ama dadka qaarkood ay ka fiirinayaan inaysan noqon baa laga yaabaa inay bishaaro iyo khayr noqotaaba macquula oo aysan ahayn caro Ilaahay xaggiis ka timid. Culimmada taariikhdu waxay sheegaan, gaar ahaan Ibnulkathiir oo kale caleyh raxmatullah, qisada noocaana iyo dhacdada noocaana inay dhacday wakhtigiisii. Kitaabkiisa taariikhda ah ee loo yaqaan Albidaayatu Wannihaaya ayaa Ibnu Kathiir ku sheegay qiso midaan la mid ah oo ku dhacday xilligiisii Kacbada. Wuxuu ka warramayay Ibnu Kathiir qarnigii toddobaad arrin dhacday 644-tii. Sanadkaas ayaa dabayl xoog badan timid oo Kacbada ku dhufatay, oo daahii iyo waxyaalihii ku daharnaa Kacbada ay duuleen oo ay ka qaadmeen. Waa sidaa haddaba dhacdayba. Maalintai arrintaa qabsatay Kacbaduna waxay ahayd maalin Thalaatho oo bisha Rabiicul Aakhir la yidhaahdo bilowgeedii ah. Dabayshii xilligaa ku dhufatay, ayuu leeyahay Ibnu Kathiir, mayse degin ilaa Kacbadu ay noqotay mid bilaa mara ah oo qaawan. Waxaa ka suulay oo bimacnaa ka qaadmay daahii madoobaa. Ibnu Kathiir wuxuu yihi raxmatullaahi caleyh, taasna dadku way bishaaraysteen in Ilaahay mugdiga iyo dhibaatooyinka uu dadka ka faydo xilligaa haystay, gaar ahaan madaxdii Bani Cabaas qaar ka mida ay ku hayeen, kadibna ay ka dambeeyeen dhacdooyin waaweyn oo soo maray taariikhda caalamkan, gaar ahaan muslimiinta. Ujeedku waxa weeye madowga Kacbada saaran, bimacnaa maradaas madow. Wuxuu ku fasirayaa Ibnu Kathiir xilliga ay Kacbadu ka qaadmatay marada madow in Ilaahay tabaaraka wa tacaala dowladdii qaar ka mida dulmigay dadka ku hayeen iyo mugdigii inuu Ilaahay ummadda ka fayday waqtigaas, oo waqtigaa wixii ka dambeeyey maba sii nagaanba, waa suuleen. Sidaa darteedba dadku arkeen madowgii Kacbada ka faydmay bishaaraysi. Marka dabayshan hadda qabsatay Kacbada ee daaha ka fayday, daaha madow ee aada wada taqaanaan, inay khayr iyo bishaaro muslimiinta u tahay ayaa laga yaabaa, oo Ilaahay ka suulin doono muslimiinta dhexdooda dulmiga, xasadka, ciriiriga haysta dad badan oo muslimiina iyo deegaamo badan oo muslimiinta ah, khilaafka ka jira Iyo isku dirka iyo dhibaatooyinka, dilalka, dagaalada ka jira inuu Ilaahay ka faydi doono waqtiyada soo socda. Inay taa bishaariyo hordhac u tahay baaba laga yaabaaba. Markaa hamoodin hana ku fasirin oo keliya inay tahay cala Alle, xagga naxariista ku fiiri. Waxaa laga yaabaa inay noqoto bishaaro taasoo tilmaamaysa in muslimiinta awooddoodii ay usoo noqon doonto iyo sharaftay lahaayeen. Daaha khilaafka, midka xasadnimo, midka dagaal iyo burbur inuu Ilaahay ka qaado ayaa macquula, insha Allah. Rajahaana Ilaahay ka qabno waxaa weeye in dhibaatooyinka ummadda haysta inuu Ilaahay ka qaado, ka faydo, Ilaahayna uu ka dulqaado oo uu ka dhex saaro fitanka iyo dhibaatooyinka haysta, fitankaasoo noqday sidii habeen mugdi oo kale. Waxaan kaloo filanaynaa, taasna bishaaro noogu noqon doontaa Ilaahay idinkiis, inuu Ilaahay ka qaado ummad badan oo muslimiina mugdiga iyo madowga quluubtoodii soo wajahay ee qabsaday, si quluubtaas ay iskugu timaado kala tageedii kadib, markaasna ay soo noqoto quruxdii ummadda, sida Ilaahayba ugu soo celiyey Kacbada quruxdeedii. Bishaaraysta, insha Allah.